Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan akhrinayaa khudbad qof vision, aragti Ilaahay siiyey oo mucjisaa uu akhrin karayo, laakiin siyaasi uusan akhrin karin, qof maanta aad taageersantao jeceshahay uusan akhrin karin, madaxweyneyaashan aad samaysanayso aan akhrin karin, kutusayana inuu yahay Ilaahay ninkii kuu soo diray ee ku samato bixinaya. Aniga ka horna maada maqal, ka gadaalna maqli maysid. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda mudan. Marka aan kuu sheegayana, kursi kaama rabo, xukun kaama rabo. Waxaan kaa rabaa waxa weeye noloshaada inaad bedesho oo aad qaadato wanaaggan kuna bedesho. Adigaa aan kuu yeerayaana madax ku noqonayo, waxna ku bedeli karaa. Waxaan rabaa Soomaaliya afar marxaladood baa la hadhay. Laba marxaladood Xalanaa sameysay, laba marxaladoodna shacabka ayaa sameeya. Afartaa marxaladood haddii afartaana wax laga qabanina, Soomaaliya sidan siday ugu jirtaa ama failed state ay noqonaysaa ama waxaa la wareegi doonta Etoobiya. Afarta marxaladood ee Soomaaliya la hadhay, labo Xalanaa karkarisa. Waa kow, amni darro iyo midnimo la-aan. Amni darrada argagixisada iyadaa samaysatay. Waxaan u malaynayaa Soomaalida inaan 8 sano u sheegayay, laakiin argagixisa inay iyaga samaystaan weligood maysan aaminsanayn. Alxamdulilah, dowladdii ugu weyneyd adduunka inay madaxdeedii qiratay inay iyaga sameeyeen, inay iyaga maal gashtaan. Alxamdulilah, ummaddii Soomaaliyeedna adduunka dunida taariikh laguma hayo dastuur marka la sameynayo. Waxaa lagu dastuur waa xal, waa solution, waa waxa imaanaya sidii lagu hortegi lahaa iyo waxa dhacay si loo xalin lahaa. Dastuur aan intaa lagu samaynin waa dastuur lagooye ah. Soomaaliha laga hayaa, dunida meel kaloo lagu haya ma jiraan. Caddeynteedaan kuu sheegayaa. Dunida markay isdagaashay, Rwanda ka soo qaad, maxkamadii tribunal baa laga furay ee dembiyada dadkia laga qabtay, wax xalkoodii baa la sameeyey Rwanda. Annaga iska daayay wixii aan isku dagaalana noo geliyo 4.5 iyo qabiil la yiri kuraastii u kala qayqaybsada. System dunida la geliyo wax biniaadanka uu ku dagaalay qabiil baad. Waxaan ku dagaalanay dowladdii markii la riday kadib, maxaa lagu dagaalaya? Qabiil bis, kursi iyo qabiil. Kursigii iyo qabiilkiina ayaa nanoo sharciyeeyey oo dastuur naga dhigay. Waxaa weeye habartii tiri xaabada waan qaadi waayey, xaabo kale ha lagu daro. Waa lugooyinana si lugooyi waaye. Kulmi fidmi cindigeel waa dastuurka wey waxa ummadda Soomaaliya isku diray. Halkaa idhig. Marka midnimadeenina waa la kala dhawax oo maxaa la sameeyey? Maamul goboleedyo qabiilo ah oo calana loo taagay oo UN 1995-ka buuggeedii ay ku samaysay ee Soomaaliya qof kastoo meel leh ha loo ictiraafo, xal kale ma jiro. U fiirso, su-aashaas waxaa la weydiiyey gabar Soomaaliya ah. Ninkii waa su-aashii hadduu nin madax oo aragti leh oo vision leh sirta ka fakatay Obama in uu ka faa'iistay. Gabar Soomaaliyeed oo aqoonyaninta African iskugu yeeray new generationka ah, su-aasha uu weydiiyey wuxuu yiri, gabar baa weydiiyey, "Soomaaliya maxay ka damacsantihiin?" baa lagu yiri. Soomaaliya marka horenta maamulaan ka sameynay buu yiri. Maamuladan waxay inay ku kala nabadgalaan. U fiirso, ilaa laga helayuu yiri dan guud iyo midnimo guud oo iyaga u gaara. Ogow inay iyaga kala qayqaybiyeen oo administrationka u sameeyeen oo iyaga ka yimid ayuu caddaystay. Halkaa idhig, kuma hadda ku laabanayo. Labada ummadda Soomaaliyeed rogtay waxaa weeye hogaamiye aan u qalmin jagada oo Ilaahay iska geeyey, kana faa'iidaystay dadkan. Qaybta labaad oo ah dadka xun. Soomaalidii waxaa soo horumaray intii xumayd, intii fiicneyd ee wanaagsaneyd ama guribuu iskaga jiraa, masaajidku iskaga tukanaya ama waa dhintay, aakhira sobaankii baa lagu jiraa lalahaa. Dadka fiican oo dhan baa la siibayaa. Hal hal anigoo kalenta waxaa usoo haray bis dhawaaqayo oo wax maqlaya jirin ayaa usoo haray. Haddaba marka intii xumeed baa ka fara badan. Maxaa shacabka maxaa waaye? Qabiil buu ciilayahay, noloshiisiibuu duulaan ku yahay. Ogow, nolol shaksi ah buuna dhisaayaa oo kale. Adeerka aabbahaa dhalay, wiilu adeerka aabbahaa dhalay iyo kan kula dhashay hadduusan ogolay inaad wada noolaataan, inaad wax isla qaybsataan, inaad dheef iyo wanaag idinka dhexeeyaan, hadduu diido oo ku dhaho wax dhan anaa qaadanaya, madax igaga dhig, ood kaga dhigto habaar ka daran ma jiraa?
Soomaalida waxaa haysta waka qabiilkiibaa waxaa loo isticmaalay niman aan waxba ahayn oo xitaa haweenkoodii, xitaa qaar madaxweyneyaal waxaa soo maray hooyadii iyo nin firi gabadha uu qabo xaaskiisii iyo walaashii buu kala xal u waayey. Markaasuu madaxweyne qaran soo doontay. Nin xallin kari waayey ayaa dan soo, markaasaa loo sacabtumayaa, laleeyahay, "Kaale xalli, kaale xalli." Ilaahan kugu dhaarshay, kan ugu doqonsan Soomaaliga ah maanta xaaskiisii gabadhiisa waa kala celin karaa. Ninka kaa doqon xitaa laguma tilmaami karo. Nin gabadhiisii iyo xaaskiisii kala qaban kari waaye, walaashii iyo xaaskiisa kala celin kari waaye oo kala jihin kari waaye, Ilaahan kugu dhashay, ayaa qaran soo doonanaya inuu madaxweyne ka noqdo. Markaasaa loo socobtamaya oo socobtamaya kuwo xun oo jiran kaa kale ku xumaynayaan, kaa kale ayay ku xumaynayaan. Ma aha wax kale inuusan kan wax qabanayn, inuu jiran yahay waa ogyihin, laakiin qoladaa kale ku xumaynayaan iyagana. Kuwaa kalenta iyagana waxay soo dhisayaan mid tuug ah oo khaa'in ah oo wuxuu daynaya jirin oo iyaga xitaa barakiciya oo xabaalaha ka daldashay, xabaalihii xitaa ka baxsan waaye. Markaas u sacabtumayaan, bugdhac bugdhac bugdhac. Hadda kuwaa jiran oo dhihi seen oday ninkayga wax uga sheegtay. Marka dadkii baa xun, dadkii baa xun. Marka labada mushkila ugu dan waxa wey hogaan muxuu kasoo dadkaa yaa kasoo dhexbaxayo. Waa arrinta socoto. Beri baa boqortooyo jirtay. Boqortooyada maalinkii dambeeto iidaa iska joogtay. Boqortooyin kaloo dhan waa iska warhaayeen. Waxaa boqortooyada aan loo geli karin waa boqortooyo culus, way ka baqi jireen. Waa meel Soomaaliya tirahdo ilka doofaar. Ani naxwaad igu imaanay la sahansay. Libaaxa ma cuni jirin doonfaarka, ilkiisa dheer ka baqi jiray. Maalin wuxuu yidhi, "War kaali baniyo, qaniin oon ku qaniini." Wuu qaniini, isna waa qaniini. Markaasuu dhamaystir wuxuu arkay ilkahana iska saaran yihiin. Maalinkaasuu cuniin ku bilaabay. Boqortooyadii marka ayaa la yidhi si loo gela. Waxaa maalinkii dambe waxaan marti qaadaynaa madaxdiina, bal waxaan in la qiimeeyaa la rabay. Madaxdii baa la qiimeeyey, loo qaaday. Markii madaxda xagga la geeyey iyo qaabkay u dhaqmayso iyo siday tahay iyo waxay tahay iyo waxay ogaadeen inay dadkana waalan yihiin, dadkaa meeshaa joogana ay kasii waalan yihiin. Madax waxaan ka dhigtay. Maalinkii baa loo tustay. Marka maalinkiibaa boqortooyadii lala wareeyey. Ma garatay? Kuwanba kuwa u taliya haddaan aragnay maxay yihiin? Ogow, hogaamiyahaada wuxuu matalayaa adiga, adigu ku matalaya qof kastoo Soomaali ahow. Waxaa tahay kaasaa ka akhrisan. Sababta haddaa adiga ogolaanin kaas maysa ogolaanin, taasaa lagugu qiimeynaya adduunka, laguguma qiimeynayo yaa Soomaali ah. Qof kastoo shaksi ah oo Soomaali ah, Xasan baa maanta madaxweyne noo ah, Xasana lagu qiimeynaya waxa uu yahay. Hortaa ku xisaabtan. Wax u dhintay ma leh qof kaloo Soomaaliya, waxba umaad dhimin, nafsadaada le wax u dhintay. Okay, halkaa idhig. Dadkii xumaa marka waxaa ka soo baxaya dad xunxun oo saana. Wax yar baan aan ku sheegayaa. Adduunkii marka 80 iska daa sirdoon oo adduunka ka mid ah baa xaalina degan oo adduunka ka jirin oo godad ku leh oo dad ku ciqaaba, xataa qaarkood markhaati laga yahay. Sheekh dhan baa hadlayo lahaa Xamar ninkaasa loo geeya, ninkii laga shakiyey masaajidka xitaa inuu afkaaro kale ku hadlayo, ninkii laga shakiyey wadaada xalina loo geeyaa, ciid inuu leeyahay xitaa Soomaaliya ma oga. Nin daaci, Allah khayr Allah siiya, sheegay. Kadib waa loo hanjaba umalay, xataa TikTok hadduu iskaga baxay, YouTube-kii waad garanaysaa, ninkii sheekeynayay markuu Afrika dahab ka doontay iyo magaciisa mar balka inaan ka sheekeeyo. Dhegeyso, ciidan baa ii yimid aan Soomaali ah oo sidan ah oo kuwan ay samaysteen oo waran iyo wax daran iyo qashin ka dhah. Waa nin Soomaali oo dalkiisii joogo ah, waxaa loo geeyey wiil yaroo Xalna dhex fadhiyo. Dowladdii ma oga, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ma oga, wax laga ogay ma jiraan. Markaasaa wuxuu raba intuu ka sameeyo arkay bis ka bax baa lagu yiri wiilka. Waa loo digay, faarahan jooja lagu yiri. Ninkii dib dambe uguma hadlay. Hadda nimankan xadreeyo iska raraadaystaa. That's wata xaqaadi. Marka dalka maa xor ah? Marka dalkaa xor ma lagugu sheekeyna? Madaxweyne Xasanka ma lagaga sheekeyna? Sirdoonkaasaad dalka xukuma, Xalana fadhiyo oo 80-ka godka kula waayo. Okay, halkaa idhi maalin walba fiiri, ganacsado kasta oo Muqdisho joogo maanta markhaati u iiga yahay. Warayso adeerka hadduu yahay, akaankiisa ninkaas caddaanka ee Xalna fadhiya hayo, shilin kusoo kordho waa la ogyahay. Shilinka dowladda waxba kama oga. Lacaga baad baa laga qaadaa, sirdoonnadaasaa ka qaato baad ah. Dalka yaa xukuma marka? Adaan ku weydiini, Xasanaa xukuma miyaa?
Wallahi been Ilahay baa u sheegtay, naftaadana been baa u sheegtay. Kowga Luuliya u dabaaldegaysana beenaale naftiisa xaqiraya tahay. Biraad qabiilkaada aadaysa, calanka qabiilkaa sugayna Agosto sooma waa wada sugaynaa. Idinku gurbaanka tumanaya la arkaya, bilaash ciyaaraad ku hayseen meeshaan. Waxaan rabaa marka inaan halka weydiiyo, marka dadkiyaa ka soo baxay leaderada noocaasa ka soo baxay caalamka? Marka aad timaado, fiiri, madaxweyne waxaa jirta assessment 100 years, 100 waa dowladaha waaweyn isticmaalo, lamaba isticmaalaba kuwa Soomaaliya, Africa iyo iyagu. Waxaa loo isticmaalaa waa 7 days la dhahaa. Dadka sirdoonada ah ee caalamiga ah iyo dadka diblomaasiyiinta ah, hogaamiyaha 7 beri baa lagu qiimeeyaa waxa uu yahay. Dowladaha waaweynna 100 beri baa lagu qiimeeyaa oo la siiya 90 days dhaha. Laakiin way ogyihiin inuu 10 ninkan fashilmay, laakiin way u cimri dheeraanayaan inuu gadaal ka saxay, inuu wax kalenta laga saxa dowladaha waaweynka ah. Laakiin Africa iyo Asia iyo dowladaha yararka waxaa lagu qiimeeya waa 7 days. Markuu hogaamiyaha soo istaago oo maanta la doorto Soomaaliya, 7 beri bay ku ogyihiin caalamka waxa uu yahay oo dhan. Ninkaas toddobadaa beri kusoo baxaya, kaas la arkaya nin liita oo eber ah oo meeshan la keenay oo qabiil iyo qurun iyo dad iyo dulli lagu keenay. Gaaladana naxariis kuma gelayso, suma gasho. Tareenaa lagu saaraya bis. Tareenkaa cid wadda male, meel u socdana male. Wuu waqtigaadu ku dhamaada waa ama dhexdaad ku dhimanay ama waa badbaadaysaad hanti iyo balaayo u daldalanayso. Adigana waa dal iyo dad iyo waxba xataa waa lagaa mashquulinaya, safar iyo balaayo iyo wax kale iyoba maalinba mashruuca lagu dhiibiba afartaa sanaa lagaaga ciyaaraya. Ninkii waxaa arkaysaa 500 oo sano, 500 oo safar galay, ninkii xag galay, dan Soomaaliyeed ba qabanaynin. Ninkan maxaa loo soo doortay? Sida barnaamij weydiisan Soomaaliya, hogaamiyaha leaderka ah markuu berri yimaado, fiiri Traore, fiiri Ibrahim Traore, dadku wax ka qabtay wuu arkayay. Ciil daraadii jaamacadda Botswana ee caasimadda ku taalo iyo geologist dhiganaya. Tan ima anfacaysu dhahay waxa meesha ka socdo. Wuu iskaga tegey, wuxuu galay askar, kabtanuu ku noqday. Waayo systemka waxa uu ku bedeli lahaa, meeshuu ka bedeli lahaa buu gartay. Hogaamiyaha fiiri, hogaamiyaha asaasigu sameeyaa, hogaamiyaha wuxuu sameeyaa meesha baseka dadka soo dhisaa. Ogow, wuxuu ogaaday inay meesha military haystaan. Hadduu dhameeyo jaamacadna waxba u qabanaynin, hungurina uusan xoog ku filayn, naftiisu ka doorbiday. Wuxuu yidhi intan ma shaqaynayso, askar buu galay, askartu la soo galay, systemku la soo dhex galay. Ogow, uuna kaga faa'iidaystay. Annagu marka DKM haddaanu nahay, waxaanu shacabka ka soo gallay inaan wanaagga u sheegno, qiimaha u sheegno, meesha u socod ku sheegno. Inta aan ku sheegay, qof maanta ku sheegay haddaa arto, wallaahi ii kan bilaahi tallahi tallahi madaxweyne u qarin. Haddaa arto adoo qabiil aadina maanta carar warkaas nin Soomaali oo madaxweyne intuu sharaxayo intaan kuu sheegay haddaa arto, magacay Ilaah baan ku dhaartay, anigaa taageerayo, shacabka iga taageerayo. Laakiin male, male walaal. Maxaa yeelay adaa jiran, ma aragtid wanaag, ma rabtid. Intii xumeed baa dadkii soo kormartay. Okay, halkaa iga soo laabo. Maxaa rabaa marka u fiirsa systemka. Marka ninka leaderka ahaa, ninka Soomaaliya maanta madaxweyne loogu dhigo, maxaa loogu dhigay? Afartan qodob inuu sifeeyo, uu dalka ka qaado waayo. Waa laga leexinaa afartan qodob ee dalka aan kuu sheegayo. Maxaa lagu leexinaa? Dastuurka dhamaystir, mucaaradka qanci, maamul goboleedka qanci, waxaa waaye muxuu ahaa, isheeg, muxuu la yidhaha, doon cafinta dhis. Waqtigaa lagaga dilayaa inuu lunsan yahay oo leader lunsan yahay la arkaya. Marka lacagta deynta ugu badan dunida Africa waxaa lagu lahaa Burkina Faso intuu wiilkaan imaanin. Hadduu isu dhiibi lahaa nimankii 50-ka sano dalka sidaa u galaya, maxay dhihi lahayn? Orod, lacagta deynta ku deeqayna saas, hantidiisina waa la dhici lahaa. Muxuu sameeyey? Waxaas dhan iska laaba ogyahay in baabka buuggaa loo furo dadka iska socda ee leaderka aan u qalmin, buuggaa in la siiyo ogyahay. Wuu iska xiray buuggaa qab. Muxuu bixiyay? Taariikhda dunida laguma hayo xitaa dowladaha waaweynka ah one year gudaheed inuu ku bixiyo wixii dayn ah. "I don't need you" yiri. Maanta billions dollars accountka ugu jirto. Ogow, xataa Ingiriiska iyo Maraykanka trilyanada lagu leeyahay xitaa ma bixin karayaan. Isagana lacagtii lagu lahaa hadduu dhaho waan bixin lahaa, xataa installment aan bixinaya, 30-ka sano ku gaari lahayd. Waa iska shubay garaara hiyo ka bax halkan. Ogow marka Ilaahan kugu dhaashay afartan qodob meesha taalla: midnimadii lagaa dilay, amni darro lagugu beeray, Ummadaadii oo xun oo uqdadaysan oo dulaysan oo kala jeedo oo midnimo haysanin, adiga leaderka xunka ah ka soo baxay, leaderkii xuma maxay ku samaynayaan qolada? Kuma naxariisanayaan. Wallaahi billahi tallahi, tareenkaasi ku saarayaan or dawadaad soo waxaa ka soo ninkii marka wuxuu samaynayaa warshaq, isagana contract buu ku garab wataa un lacag un ka sameynaya un bis. Dalkii loo dhiibay iyo xalkii loo dhiibay xabad kama qaban karayo, sababtoo ah tareen cidlaa la saaray. Dee macafisan u socdaa, waxaan u socdaa maaragtay shirar aanan wax qiima ugu jirin weli. Maaragtay Burkina Faso oo shir u baxayso, madaxyaasha adduunka u baxayo, 20 sano Siyaad Barre fadhiya, shirar ku baxayna waa meeqa? Waxaan gaarayna 100 waa. Ilaahan kugu dhashay, maaragtay, ilaahan kugu dhashay. Waayo waa nin dad kale u shaqeynaya, meel ku shaqeynaya, bad ka weynaa la geliyay ninkan. Waxaa la arkay IQ-kiisa inuusan ninkan leader ahayn la arkay. Marka isagana waa lagu ciyaaraa. Ilaahan kugu dhashay. Laakiin leaderka muxuu dhahay? Afartan qodob waxaa ka qabanaya idinka ii dambeeya kaale. Haddii xitaa rabo inuu iyaga xataa lacag qad waxay dhegeysta meesha nabad inaan ka dhigaa idinku jirto, idinku jirto, dhaqaalahan waa ku xisaabtamayna, waa ku fiiri qisiiran kaaga sheekana. Weli maanta chance-iga jiro weli Soomaaliya ma soo marin, adduunyada ma soo marin. Xilliga waxaa chance-igan uu dhashay dagaalkii labaad saddexaad markii laga soo laabtay, dagaalkii labaad adduunka, hardan siyaasadeed oo dunida bilowday. Waato iyo naarta loo kala baxaya, ama haddaa rabto reer galbeed iyo waxaa dhahdaa maaragtay bariga iyo galbeedka dhexdaa rabto. Dadkii bariga la oo Warsaw la muxuu ahaa la ambaqaaday, dalalkoodii way dhisteen, dowlado xoog badan bay noqdeen, dowlado qiimo badan bay noqdeen, dowlado qaarkood ilaa xilligan dhisan yihiin baa kamid ah. Russia kamid ah, North Korea kamid ah, waxaa kamid ah Iiranta hadda la kari laya, waxaa kamid ah muxuu ahaa dowlado badanaa kamid ah. Annagaa kamid ah 25 sano kadib markaan jilicsananay intii isbedeshay, iyadoo heerkaa taagan u carablaalaadaadisay westiga, u carablaalaadisay, dhulkaa la dhigay. Ilaa xilligan dowladda waa lagu laaya 20 sano, 30 sano la xukumaa. Kii ogolaado 20-kaas 40 sano xuna waxa wey anaa madaxweyne ka ah, dhaqaalahan anaa haysto, ma hadli karto, waxaan kugu yeeriyaa un yar halkaas sida Carabaha la fariisistaa, wax kalenta uu samayn karaya ma jiraan. Hadalladan aan kuu sheegay waa hadalla riskooda leh, waa hadal nolosheeda galaafan karo, waa hadallo qof kaloo Soomaaliya aadan ka maqli karayn. Hadda marka isbeddelka dunida ka socda ee maanta chance-iga yaalla Soomaaliya, waxaa yaalla chance aada u weyn oo u qiimo badan oo maanta aan kasho loo helaynin. Hadduu leaderka rasmiga uu yimaado kursiga, dowladda uu u malaynaya dan inuu ugu jirto sida Jiinaho kaleento inuu ku xidho dal iyo difaac diinta iyo difaac saaxiibo macsalaama, adaan ku hoos Allah, adaan waxba iga rabin, na kala kaxee. 30-ka sano ee dambe isaga oo dalkiisa dhistay xoog badan ooba nuclearkii buu sameeyey ma sameyna leeyahay, dowlad weyn ku tiigsan ayay kuwa kale soo miirsanayaan oo new order law. Hadduuba dagaal saddexaad xataa ka badbaado oo nuclear la isticmaalin, artilleryga bisan ka hadlaya, nuclear tab la isticmaalinba, ilahan kugu dhashay, hub kale la isticmaalo, ayuu wuxuu noqonayaa kuwa ugu waaweyn. Chance-iga maanta noo yaallo waa chance qiimo badan oo nin leader ah oo pressure kaga imaan karin. Reer galbeedka waa mashquulsan yihiin, dhinac Turki bay iskaga Ruush ku mashquulsan yihiin, dhinac Iiraan bay ku mashquulsan yihiin. Waa chance qiimo badan oo sharaf badan waaya. Wallahi billahi tallahi, real leader hadduu imaan lahaa, banooni gol gol hor yaala gashan lahaa, dalaq 6 bilood oo qaran dalka ka dhigi lahaa. Laakiin ma annagii baa xun, ma heli karo. Ummadda Ilaahay nagu sheegay, markay ummadda isafayso, qalbi nadiifa ay qaadato oo wanaagga qaadato, ayuu Ilaahay ninka wanaagsan u keenayaa. Waa wadadan marka annaga aan dhiraandhirinayno oo ah dadka aan sifayno oo ah warkaalaya dhalinta kacdoonka midnimo oo Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadii, qabyaalada, kitaabka alla qaado, cid ku xukunta ma laha, loogada saaro u ima walaalada WhatsAppka iskala sheekayso. Waxaad arkaysaa cid xukunta boqolaal qof oo jirin, walaalo oo isqiimeynayo, isqadarinayo oo aad la yaabaysaa, aad ugu tegaysaa. Markaasaad ka baxaysaa bulaacadii iyo qabiilka iyo qashinka iyo meesha ku jirtay. Adduunka markaa kuu soo baxayo visionkiisii, aragtidiisi, ilayskiisii adduunka ku bidhaamayo. Intaasaad madaxa indhaha saa u qabsato, markaasaa dhalinyarado dhan kacaysa meel kastoo joogto. Markay kacdo oo ay iska dulqaadaysaa waxaan dulliga ah ee Ilaahay kor saaray. Dadkii fiicnaayoo dhan baa soo baxayo baakinka ku wada jiray. Madaxweyneyaal qiimo badanaa soo baxayo, culamo qiimo badanoo kuwa hadda qabiilada iyo kala raacayo ururdiimeedka aan ahayn oo qiimo badan baa soo baxayo, iska aamusan hadda oo afkooda laga nabad galay, ma garad. Markaasaa waxaa dhacaysa in la wada raaco ummadda oo dhan oo ay dhahaan okay, markaasaa meel iskugu tegaynaa dhammaanteennada. Markaas annagoo jecelo walaalo ah Yaa waxaan u dhiibanaynaa dadna xukumi karo oo Soomaali ah oo qiimo badan oo sharaf badan oo berrina ka tag aan dhahna, saaxiib, wixii aan ku dooranay kuwa kale aan dooran karayn. Ninka taa diido wadadan uu ku socdo waa usoo sheegaya, waxay kusoo gabagaboobaysaa, waa laigu haya, waa usoo laaban doonaa. Kamaal Ataturki yaa markuu dadka waaninayay oo kaci waayeen oo dadkii xun oo sidan oo kale uu dad u kala qaaday Turkiga hadda aragtay, ayuu maanta sida maalin buu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Dadow, idinka ayaa xun," u dhahay. "Qof xunna wax wanaagsan ma sameeyo. Maanta haddaan helo 5000, 4000, 6000 oo wanaagsan oo qiimo badan, nafsadaadana waa bedelaya, dalkana waan bedelaya, noloshoodana waa bedelaya. Wax yaroo idinku qaadanaysaa, qiimo iyo sharaf baan idinku bixi doono. Haddaad diidaan oo xumahan ka wada shaqaysaan, saana ku jiraysaa, adaana ku gaajoonayo, adaa ku dhiboonayo, adaa dil kugu dhacaya. Kan siyaasiga ee aad taageersantihiin maanta aad garabka siinayso, lacag iyo hantu haysta waa tegaya. Adiga unbaa is dhibaato isku samey." Nin gurigiisa intuu albaab ka soo gubay yiri buu yiri, gudihii ku jiro isku xiro yiri, dab ima soo gaaray unbaad la mid tahay buu yiri. Wax dhibaato ay ku maalinkaas isbedeleen dadka, maalinkaasana lagu la go'aansaday nolosha ay ka baxeen. Qofka Soomaaliga ee shaksiga ee maanta i dhegeysanaya ee raba nolosha inuu ka baxo, 6 bilood baan ku haynaa oo qiimo badan oo sharaf badan, waxna aad iskaga qabanayso oo ah kitaabka Ilaahay raali geli. You don't need anybody else. Dunida waa aakhirsadaan, cid kale u baahantay ma jirto. U fiirso waxaa la qiimeeyey, u fiirso researchka la sameeye. Waxaa la sameeyey dowladaha waxay kitaabka u diidan yihiin nimankan gaalada ah, cid dumin karta ma leh. Iiraan taas laiskugu tegay intaas maxay kaga hadhay? Ii sheeg, Iraq oo la jirtay Yurub oo dhan oo Soomaali oo dhan iyo Sunni oo dhan, adduunka o dhan la jiray. Xataa dhima wiilal Soomaali bay ma aragtay, markay qabato dadka oo aanan u dhalanin Iiraan, waxay samayn jirtay, waxay siin jirtay, u shiidi jirtay dhalada, xidmo gadaalka keeni jiray silacooda. Way ka soo dhabaxday. Maxaa dhacay? Shuuci ha ahaato, ma shuuci ba, ma gaal ba, ma islaam ba, aniga taa kuguma haysto. Soomaalida meel xun bay aadaa, mogtahay. Kitaabkaa ay qaadatay ayuu Ilaahay ku badbaadinayaa. Weligood ha isoo aruursadaan, weligood ha isoo aruursadaan, weligood ha usoo shaxaan, kitaabkaasaa badbaadinaya. Qofka kitaab hadduu qaato, dunida ma dumi karaysid. Taarikh research la amni waayo. Carabta Sacuudigaas aragtay ee aan dumaynin, ee ma aragtay, kitaabka dadka lagu dhaqaayo, iyaga siyaasiyiinta ay ka madax banaan waxay rabaan samaynayaan, kitaabkaas bisa meesha lagu hoggaaminaya. Haddaad xun tahay xitaa, mar kitaabka haddaad qaadato xitaa waa lagu badbaadinaa, waa guarantee, wax hubta waayo. Wixii la soo maleego o dhan Ilaaha fashilaayo. Caawan ku dhahay, Iiraan haddii la dumiyey xitaa kuwa ka darana ka soo baxayo, kuwii horenta janna ay noqonayaan. Marka annagu kaasaan ku dhignay, kaa markaan ku dhignay, Allah subxana watacala cid kaloo u baahanay ma jiraan. Dunida isbeddelka uga soo qaadanaysaa waa dhalinyarada oo dhan oo qaadatay intaasoo dhan. Ana balaaya balaayada waan ka baxay, hooyooyinka o dhan waxan waan ka baxay. Anigu waxaan qaatay qadiyadda nadiifta ah, Soomaalinimada, cadaalad sanada, kitaabka Alle. Aday kusoo gaaraysaa barwaaqadaasi, sababtoo ah markii kitaabka la taago oo wiilashaada kacaan oo carruurta kacaan, Soomaali o dhan ayay isku tahay, waqooyi iyo Crossgabooli ilaa santa Soomaaliya, meel baa laiskugu imaanaya. Dhalinyarada waxay leedahay iyadoon wax ku xukumi jirin. Hadda waa fiirsanay kam cid xukunta ma jirto, waaba naga mamnuuc ba. Annaga xukun ma socno, dalka inaan badbaadinaan rabnaa. Anaa waayeel hoo iska reebo qurxaad. Haddii dowlad dhisayo, nin 38 ka wiil lama dhisayo xitaa. Markaas meel iskugu imaanana annagoo isjecelo walaala. Hadda fiir boqolaalka wiil halka gabdhaha halka ku jira way jeceliin. Maanta haddii la dhaho guddoomiye yaa raba oo dhayka hadda loogu dhigaa la dhaho, kuwa dhalinyarada halka ku jira cid rabta ma jirto. Qadiyadaa gashay, qadiyaddaa kala weyn, dalkaa kala weyn, wadinada. Waxaan kursiga aad u raadinayso waa qabiilka kugu jiro, qabiilkaa iska ilaaliyo kugu qabsan waayo. Kaa meesha waa ka baxaya, dalka ku dhaafaya. Cadaaladdaa noo timid, annagaa isa saxnay, annaga ilaa iska saxnayna heli mayno. Afartaa qodob lama qaadi karo. Waxaan rabaa marka berri toole soo berri maxaa imaan kara markaan kuu sheegaya. Markaa tanaa diiday nafsigeedaa ku helayo. Annaga haddaan hadda qaadano oo qof kastoo Soomaaliya u galo oo DKM ay gasho, labaan ku ballan qaadaynaa, labo 6 bilood oo qaran ku noqon. Systemkiina waa qaabka Soomaaliya lagu badbaadin karayo dunida soo wada martay, waa kacdoonkan. Kacdoon wax ma dudumiyo, kacdoon wax buu dhisaa. Maxaa dhacayo markay kacaan dadku? Haddii doorashadaa la aadayo oo Xasan la aadayo, DKM ku guulaysanayso, laleeyahay ninkaasaan rabnaa annaga noo geeya. Ogow, dadkii kacdoonka sameeyey ayaa kusoo baxay oo kusoo baxay ayaa qabsanaya, dhahay anagu ninkaasa u baahanay, ninka hanoo noo geeyo. DKM oo dhanna saasaa lagu dhisaya dalkii lagu DKM waa qof kastoo shaksi oo hooyada waxaa loo sameeyey DKM kan caloosha ku jira ee berri dhalan doona hadduu Ilaahay soo bixiyo, nabad ku soo bixiyo, iyo odayga iyo gabadh iyo hooyada. Waa qadiyadda dhabta ah ee qarankaa dhigi karta waaye. Waa qoombalas qadiyad igwal qaran. Dad markay kala tagaan, qoom kala jeedaan, dowlad looma dhisi kara, qarankaa ka horeeyo.
Qarankana waa qadiyad in loo sameeyo, la mideeyo sida Soomaaliya midnimada. Markaa midnimada ay la timaado ummadda Soomaaliyeed, qaranka ayaa dhala dowladda. Waa dad loo dhiibtay. Yaa loo dhiibin? Dhalinyaradii dadkii DKM qaataa loo dhiibaya oo wanaagsan, qiimo badan. Orod, xilkaa noo qabo. Hadhow waxaa ka awood badan DKM oo dhaysa, waryaa, waxaan wadadaa meel ma aadi karo. Waa nin ku shaqaynayo fikir guud oo Soomaaliyeed. Waa waxay Soomaali leedahay oo la aas-aasay 30-ka sano oo ugu horreeyey waayo ee qof Soomaali qofka inaanan meelo lagugu tirin oo lagu dhihin nin qabiil ha xukumo oo meeshan xukuma, inaanan dhihin nin kale waaba la daayay. Wax gudoomiye ama leh, wax xikana ma qaban karta. Adiga daacad makaa tahay? Ha lillahi makaa tahay? Walaal, qaado qadiyadda Soomaalima, cadaalad naashida. Ururadan kale ee magacyada samaystay iyo gudoomiye waxaan 3dii sano kadib baan inaga daba sameeyey oo wax kursi raadinaya, wax qabiil ka dambeeya iyo wax oo qiimo ma laha. Adiga qadiyaddaa qaaday bis, intaa ma qaadatay? Ha, maanta maalinkaasaad madax tahay. Howlgal, wacyigeli dadka. Kacdoonka maalin baan ku dhawaaqayna, waa iska kaxaynayna. Waxaan annagoo wada dhan, kii meesha ku dhintay, kii ku dhaawacmay, kii ololaha ka qayb qaatay, kii ma aragtay maalin noqday, meel baan iskugu imaanaynaa annagoo boqolaal kun oo Soomaali ah. Halkaasaan ku dhisanaynaa dowlad wanaagsan oo qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed waa idin keena, waa idin soo dhicinay, kaalay dadkii wanaagsana keensada aan dhahaynaa. Qiimo ka badan haddaad diidda, maxaa ku sugaya? Waxaa ku sugayaan kuu sheegaya. Marka labaa ku sugayso tan haddaad qaadata maanta 2026-ka adaa madaxweyne ka noqonay DKM. Haddaad ka noqonina, kacdoonka shacabka Soomaaliya ayaa afgembina hadday diidaan oo dhahay iska taga oo ka fuulayo. Kacdoonka shacabka oo midoobayna argixisna ma joogi karto, xalana ma joogi karto, cid joogi karto mala, way qaxaayaan. Waa mulkumoodkii dili lahaa dowlado ciidamo lagu lahaa oo ka waaweyn Turkiga. Markii Iiraanta arkayso lagu lahaa oo Turkiga lagu lahaa, way carareen marka kacdoonka la qaato, og yihiin oo mulkumoodkii dilayo karo. Waa shaydaanka qofka galaa, cudu billahi min shaytaani qur'aanka lagu arko waa baxaya. Ka xagee u baxaysa? War maran isiya dhahaya, waa baxayna, way cararayaan. Aw shacabkii hadda u dambeeyey Syria, Raaska muxuu ka baryay? Maran isiya bes. Marka waxaad rabtaa, waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, videogu waa igu dheeraaday, waa soo afjaraya, oo qofka Soomaaliga maanta dhegeysanayo hal xabaa idinkaga tegaya. Maxaa ka sugaysaa? Farmaaja shalay joogay, Xasana maanta yimid, berri Farmaaja soo laabanayo ama okay, Farmaaja kuu soo laabtay. Waxa dhacayaan kuu sheegaya. Nimankii koonfur ee dushooda lagu socon jiray, ee Soomaalinimada lagu socon jiray, qabiil baa la baray. Yaa baray? Berigu imaanaya Farmaajo ayuu baray. War ka daaya, ka daaya, war qabiil ka daaya, ka daaya, isagoo laleeyahay qabiil Soomaali uquman, isaga qabiil Soomaali lagu doortay Soomaalinimo. Xasanaa ka dambeeyey oo isaga tiisii daba galay oo dadkiisii qabiil baray, oo maanta qabiil aan iyaga ahayn inuu kursiga Xamar diyaar uma ay ah, mana aqbalayaan. Aday kaa barteen, adaa baray, iyaga ma ku yeelayaan? Marka kuma yeelayaan. Maxaa dhacaya? Ninaan Hawiye ahayn hadduu madaxweyne noqdo, anigu xaqiiqa igu imaanaysaa, wallahi inuusan Xamar ka shaqaynin oo billahi tallahi dowlad Xamar la yirahdo aysan aqbalin. Dadka shacabka qabiil baa galay. Xasana inta u dambeeyeen uu akhriyey waa kaa maanta Xasan aad waxba ka sheegi karin. Beriga horta maxay marka madaxweynaha aad ka sheegto waa lagula garab galaya. Dad wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan oo wadaniyiina joogay, maantana qabiilaa la baray, adaan la baray. Qabiilka marka aad maalin walba isticmaalayso, waxaad ogaataa kirkaasta horjeedana in uu noqonayo sidaadoo kale. Maxaa ka nuugtaa? Maxay isugu nuugtaa? Maxay soo istaagay? Haye, Farmaajaa soo laabtay ama nin kalentaa soo laabtay aan Hawiye ahayn baa soo laabtay. Hawiye wuxuu ku leeyahay aniga administration ah management ah. Markay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, muxuu ahaa, Galmudug ay yimaadaan oo midoobaan, aa midnimo iskugu imaana, ana idhaafa halkayga, ana state aan ahay, state Banaadir la yidhahdaan dhahaa. Wallahi Xasan marka u dambeysna wuu dhisi doonaa. Taariikhda caawa aan ku dhahay igu soo dhegeysa. Wallahi billahi tullahi, maalinka Xasan lagu qasbo ereyga isoo xasuus aan ku dhahayo, waa qabyaalistihii ugu weynaa ee uqdadu ka qaaday Farmaajo ilaa xilliga ku dhaqmaayo waay ee nacaybka ee dadkiisiina geliyey. Anigu hadda waxaan runta kugu sheegay waxa waa inaad dawoodo, walaal, maaha in Xasan iyo Farmaajo. Aniga waa kuu sheegaya, qabiilkayga iyo qabiilkaada iyo qabiilada dhan cadaabta Allaha geeyo. Eyga iyo doofaarkan ka jecla waxba yeelin, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida o dhan hadda dheyka aan nahay xabsan u diri lahayn. Laakiin inaan xaqiiqda wax kugu fahansiya u baana. Rajaad sugaysaa sooma? 4 sano laga belderey, 4 sano kale waxaa kugu soo socota iidan halaag ah oo failed state kaa dhigayso haddaad maanta taladina diidijo oo kacdoonka shacab kitaabka Allah, Soomaalinima cadaalad, kacdoonka shacab kitaabka Allah haddaadan raacin. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahiga Maxamed sameeyaan ku dhaho, igu soo kala baro. Farmaajo soo celi haddaad rabto ama mid kalento oo keen. Okay, Hawiya haddana ku laabtay, ma yeelayaan kuwa qalantar mar labaad. Waqtiga nigdaan dhaafiso meeshaan ileen kursaa loo socdaa, dal looma socdo, dal looma socdo, diinna looma socday. Haddaadan yeelaynin, or iska tag. Sidoo hadda Xasan ku joogo, Xasan kuwa kale miyuu hadda u baahan yahay? Uma baahno. Waa looma dhisuna, Yurub uu ka socdaa, doorasho goonuu wataa, kaa kalena saasuu sameynaa. Okay, waxaad qabiilka u qaadatay waxaa kursiga inaan ku daweyn rabo kursiga way. Okay, waxaa yimid Farmaajo, waxaa lagu filan keliya. Okay, maxay ma noqotaa?
La tag meesha rabto. Anagu waxaan nahay Soomaali Banaadir State aan yirahdaan, ama haddaad rabto filada halkaa iskaga jir, anaga Banaadir State aan shaqaas. Wuxuu noqonayaa nin marti oo meesha ku jira. Caawana waa kuu sheegaya, wallahi waa maqlaysaa oo billahi tallahi, Xasan uqdada uu ka qaaday Farmaajo iyo qabyaaladiistinimada uu ka qaaday, maalinka Xasan international community ku amraa teendhe in la aado oo go-aan kaa qaato, waxa ugu horeeya sameynaya Banaadir State dhisaya, suu maamul ugu sameeyay qabiilkiisa, aanan nin dambe iyaga aan qabiil kale ka yimid uusan meesha awood ugu yeelanin. Ereygaasna caawa ku dhahaya, qoro, waadna arki doontaa, igu soo xasuus. Okay, maxaad faa'iiday marka adiga qofka shacbo dagaalaad ku jirtaa, rafaada ku isbedelaad doonaysaa, nolol u baahanta? Wiilka Boosaaso joogo iyo gabadha Boosaaso joogto iyo kan Banaadir joogo iyo kan Muqdisho joogo iyo kan Raas Gamboon, Raas Caseys, Hargeysa joogo, nolol u baahan tahay. Maxaa heshay marka? Maxaa sugtay? Maxaa sugtay marka? Failed state noqonaysaa 4ta sano dambe. Wallahi baysan dowlad Xasan ka dambeeya dhalinaynin, oo billahi baysan dhalinaynin. Magac Ilaah baan kugu dhaaranay, magac Ilaah baan kugu dhaaranay. Xalka marka aad samayn karto waxa waaye kacdoon shacab, kuwaana ay ku taageerayaan dadkooda fiicnaa, kuwan fiicanna ku taageerayaan, qaran Somaliland ku dhisan. Kaa haddaa diido, waxaad ku gogoboobaysaa. Maxaan ka nuugtaa? Maxaas isku nuugtaa? Waqtigaan nolo banshegay 2026da bisha toddobaad xilligan oo kale kuusoo gelaya ku dhahayahay. Makuusii sheegay bishii toddobaad ee 2025ta haddaad i raaci lahayd, maanta qaran baad noqon lahayd, 6 bilood baa qaran ku lahayd. Laakiin waa idiiday, waa oqdadii jirada kuu jirta, iska bixi baan ku dhahaya. Xasan saasaan ku leeyahay, wallahi dowlad kama dambeynayso haddii doorasho la aado oo food la aado oo qosa qaado. Laba meeshan isku haysato waa Hawiye, Daarood, soo ma? Nin Daarooda hadduu kursiga fuulo, Hawiye ma aqbali doono. Khudbad baa gashay, ord meel kale dowladda geyso ku dhihi, Puntland iyo meesha rabta geyso ama muxuu Kismaayo geyso, idhaafi aniga dadkaas oo siman. Anigu maba rabo Soomaali dambeeto, Banaadir Statekayga ugu filan. Maxaa ku hadlaya? Ama marti ku oo boosta halkaa fadhi, ani Banaadir State min marti oo halkaa fadhiya noqon doona oo ka awood badan yahay maayarka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir stateka ka awood badnaan doono. Maxaa faa'iida marka? Waxay noqonaysaa nagu kala kaxeeya. Marka waxaa faa'iidadii la raadinayo waye. Markaa ani waxaan u gelayaa Kenya, ani Ethiopian u gelayaa, ani saas ahay, ani dowlad madax bannaan baan ahay ayaan sugayaa bishan bisheeda haddaa i diido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Allah weninka amina awoodna Soomaalnima, cadaalad, nanshisidii, qabyaaladid. Intaasaan ku sheegay. Ninkii rajo rabow, kusoo birka adoonka shacabka. Adduunka xumaaday adoo taas marka isku sameeyey, adduunkiina saan u xumaaday, dagaalkii saddexaadna u dhacayo, alise Etoobiya ku dardari, badna kaa qabsan, berrina kaa qabsanaysa. Mac salaama, mac salaama. Hooyo baraanbalayso, ooynayso ma arki doonaa. Alla yaa islaanahay, alla yaa muslimnahay. Awa qabiilkii shalay daba taagneyd? Awa maamul goboleedkii daba shalay daba taagneyd? Waa ballan ina anna aan ku dhahaa, waa ballan. Waay maanta aan wax ka qaban karaya, talo wanaagsan ku sheego, kursan kaa rabaan ku mili, xukun baa kaa ku mili. Waan ballaqay xitaa kacdoonka shacabka, kitaabka iyo DKM, qof kastoo Soomaaliya ka qayb qaadan karayo. Waxaan aan iska dulqaadno annagoo walaala ah oo Soomaaliya taa ku mid. Midnimadii baan keensanay. Haddaa midnimada inta af saddexda kale waa ka takhalusanaa. No easy. Argaxisaad ka takhalus, qabiil baad ka takhalus, xallaad ka takhalus, midnimaad la timid. Allah weyninka aamina awood leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 1-gii Luulyo shalay waxa dhacayay, bishaada kale ee 1-gii Luulyo aan wada sheekaysan doonaa. Hawyo ooynayso, muuraal xumo ugu daran, Soomaali ku kala tagtay, Etoobiya iyo Kenya jecel lahay leh, ciidamo shisheeyo soo galay. Haddaad arki weyda, kabaad raashinka ii saaraysaa. Luulyo dambena uma dabaaldegi doontid haddaad talada maanta qaadan weydo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.